Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa Puntland ayaa si adag uga hortimid magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, kuna saabsan Somaliland iyo dowladda federaalka. Waxayna ku tilmaantay tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday mid lagu dulminahayo shacabka gobolada SSC iyo xasuuqa ba'an ee maamulka ee Somaliland uu ka wado magaalada Laascaanood inuu garab ku siinhayo. Haddaba Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xiisadda u dhaxaysa oo waayadanba taagnayd mar kale soo laba kaclaysay. Arrintaasi barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto oo laba khataradoo waaweyn uga digay dadka gobolka Hiiraan ku dhaqan. Haddaba digniinta Cali Jeestana maxay tahay? Maxayse tahay arrimaha waaweyn ee kusoo food leh ee uu ka digahayo guddoomiyaha gobolkaasi, dadka ee gobolkaasi ku dhaqanna looga digahayo? Barnaamijkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya booliska iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxyaabaha looga wada hadlay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore nagu soo bir channelkeena, subscribe sii dhaho, kamalaalkana furo si aad ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay sameeyey ee Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Puntland ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland, iyadoo ku dooday in xilligeedii aan la joogin magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Diiriye oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha lagu dulminhayo xuquuqda gobolada SSC oo xilligan ay isku hayaan ee xukuumad ku-sheega maamulka Hargeysa ee Somaliland iyo dadka shacabka ee duulaanka lagu soo qaaday oo diidan mashruuca gooni ugoosadka una dagaalamaya midnimada qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale inaan Soomaaliya marnaba aan la kala jarin. Maanta waxaan u baahannahay in xuquuqdooda la ilaaliyo dadka ku nool magaalada Laascaanood ee guryahoodii laga barakiciyey. In ka badan 80,000 ayaa Itoobiya u barakacay oo ay gudaheeda ee geedaha hoostooda ay ku jiraan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Diiriye oo si adag uga hadlayay magacaabista Cabdikariin Guleed Xuseen oo isagu loo magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya xilligan oo dagaal uu ka socdo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood looga fadhiyey magacaabista ergeyga arrimaha bini'aadanimo ee dalka ee dadka ku barakacay colaadda ka taagan gobolkaasi. In aad u magacowdo madaxweyne ergey gaarka ah ee beesha caalamka kala shaqaynhaya iskudubaridka gargaarka loo fidinhaya dadkaasi si ay guryahooda ay ugu soo noqdaan ayaa ahayd maanta ayaa lagaaga fadhiyey, ayuu ku yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo si adag uga hadlay magacaabista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay magacaabay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed una magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland ayaa waxaa durba ka dhalashay in si adag looga hor yimaado magacaabistaasi, iyadoo la aaminsan yahay arrintan inay ka dambeyso dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu dagaalkan dabka kusii shiday, xasuuqa shacabka reer Laascaanoodna qeyb lixaadle ka qaatay, maadaama hubka iyo sidoo kale taakulayn kaleba uu siinhayo Muuse Biixi, iyadoo cadaadiska Xasan Sheekh Maxamuud lagu saaray magacaabista Cabdikariin Guuleedna ay ka timid Ismaaciil Cumar Geelle oo isagoo hadda ee caalamka tusaya inuu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhooqada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugaha loo geliyey iyo wixii kasoo biiray iyo diidmada maamulka Puntland oo ayn horeyba iskugu fiicnayn, horeyna ee uga hor yimid, si iyaguna si toosa u sheegay inaysan la shaqayn doonin oo ay si madax bannaan u dhaqmahayaanba. Qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula socon haysaan. Dhinaca kale, waxay horey u caddeeyeenba ee gobolada SSC garaadada iyo waxgaradka gacanta ku haya inaysan qusaynin magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyagu ay hoos tagaan dowladda federaalka ee qusayninna mashruuca gooni goosadka ee jabhadda SNM ee Hargeysa ee fadhigoodu yahay. Haatanna dhankaasiyo gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeste Cismaan ayaa digniin u diray dadka reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, isagoo uga digay laba khatarood oo waaweyn. Khatarta koowaad ee Cali Jeesto uu ka digay waa fatahaadda laga cabsi qabo in webiga Shabeelle Uu ka geysto magaalada Beledweyne iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiye Jeesto waxa uu sheegay in digniino culus oo ee khatarta fatahaadda ee ku saabsan ay soo gaarhayaan dhanka ee dalka Itoobiya oo webiga Shabeelle uu ka soo burqado inta badan. Reer Hiiraan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa in dhulka uu maro ee webiga Shabeelle oo ay naga soo gaarhayaan fariimo digniin ah. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayay naga soo gaarhayaan digniintaasi, ayuu yidhi Cali Jeesto oo ka digay fatahaado laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku adkeeyey inuusan ku talinahayn in hadda laga sii qaxo Beledweyn iyo goobaha kale ee fatahaadda uu ka geysan jiray ee webiga Shabeelle, balse uu dadkiisa ugu baaqayo inay ka feejignaadaan. Fariinta labaad ama khatarta labaad ee Cali Jeesto uu ka digay waa dhagarta kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dhagarta uga imaan karta kooxahaasi ay dagaalka adag ay la galeen ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ku wargelinhaynaa dadka reer Hiiraan inay u diyaar garoobaan cadowga dhagarqabayaasha ah ee dagaalka ba'an aan la galay, ayuu yidhi. Hadda waxay ku jiraan qorshihii ugu dambeeyey ee lagu cidhibtiri lahaa, waxaana ku ammaanhayaa ciidamada geesiyaasha ah ee u diyaar garoobay soo afjaridda cadowgaasi, ayuu ku yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto. Digniinta ka soo yeertay gudoomiye Cali Jeesto ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka uu ka curtay roobabka guga, islamarkaasna digniino badan laga soo saarayo fatahaadda ay geystaan webiyaasha mara ee gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan webiga Jubba ayaa fatahaad ka geystay magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo in ka badan 10 qof ay fatahaadaasi ay ku dileen, sidoo kalena xoole iyo sidoo kale guryo ay ku baaba'een webiga Jubba fatahaad uu ka geystay gobolkaasi Gedo, gaar ahaan ee magaalada Baardheere oo ka tirsan isla gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto ayaa ahaa shaqsigii sida weyn u horkacay dagaalkii ee shacabka reer Hiiraan ay ku qaadeen kooxaha argagixisada, kaasi oo jab weyn lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba wixii kasoo biira fatahaadaasi iyo digniinta kooxda argagixisada Al-Shabaab ee uu jeediyeyba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula socon haysaan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii, daawadayaal, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay guddoomiyey kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta taliska guud ee qeybta booliska ee gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa mid ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi Banaadir, guddoomiyaasha maamulka degmooyinka, taliyaasha booliska gobolka Banaadir iyo kuwa saldhigyada booliska ee degmooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaho oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi oo ujeedkiisa uu ku sheegay kulan isbarasho ah, maadaama toddobaadkii hore taliyaal cusub loo magacaabay qeybaha ee booliska ee gobolkaasi Banaadir iyo kuwa saldhigyada ee degmooyinka gobolkaasi Banaadir. Waxaa halkan ee ka dhacay shir isugu yimaadeen maamulka degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood iyo saraakiisha booliska, waxaana looga hadlayay amniga Muqdisho, sidoo kale isbarashada taliyaasha cusub iyo maamulka cusub ee gobolkaasi Banaadir oo qaarkood dhowaan uu la magacaabay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in inta uu socday shirkaasi diiradda lagu saarayay ammaanka guud ee caasimadda, islamarkaasna la isdhaafsaday xogo badan oo la xidhiidha amniga caasimadda Muqdisho. Waxa uu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan la isdhaafsaday, ayuu sii raaciyey guddoomiyaha ee ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey ciidamada booliska iyo kuwa NISA ee haatan howlgallada ka wada degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay inay guulo laga gaadhay howlgalladaasi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan caasimadda ay ka socdaan howlgallo looga hortagayo weerarada kooxda argagixisada Al-Shabaab, inkastoo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid amnigeedu aada u liito, amni xumo xooganna ay bilihii u dambeeyey ay soo kordhahayeen, iyadoo falal amni darro iyo sidoo kale kooxo kale oo iyaguna ciyaal weerar la magacbaxay ay qaatiyaan ay ka taagan yihiin dadka reer Muqdisho, kooxahaasi oo dhac iyo sidoo kale dilal intaba ka geysanaya, iyadoo dhinaca kale ay garab socdaan weerarada kooxaha argagixisada oo iyagu qaraxyo iyo weeraro Dilal qorshaysan iyo sidoo kale madaafiic ay ku garaacayaan magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Haddaba wixii kasoo biro umuurtaasina qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo.